Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waa casharkii 34aad ee kitaabkii ahaa Sabiilu alnajaati walfikaaki min mawaalaati almurtadiina wa ahli ishraak. Waxay noo soo joogtay imtixaankii Alla uu imtixaamay dadkii muslimiinta ah oo uu ku imtixaamay markay cisyaan la yimaadeen cadowgoodii oo rafaadiyey oo silciyo la dagaalamay, marka si loo tamxiisiyo ama loo kala saaro muslimiinta gudahooda. Sheikhu wuxuu yidhi: faidaa maxisa allahu ahla aliimaani, faidaa maxisa allahu, markii Alla kala sifeeyo uu kala saaro ahlal iimaani, dadkii ahliimaanka, kuwii ka run sheegay iyo kuwii kale, wantaha oo ay dhammaato maa caaqabahum bihi cala alcisyaani, maa shaygii oo caaqabahum bihi Alla uu ku ciqaabay cala alcisyaani, cisyaanka dartii ay sameynayeen, wixii uu ku ciqaabay markii ay dhammaato, oo washamakhat ay san taagto unuufa ahlalfasaadi, sankii dadka ahlulfasaadka ay kor u kacaan oo kibir la yimaadaan, ahlulfasaadkii iyo walkufraani, gaalnimadii, kuwa gaalada iyo munaafiqiintii ay san taagaan oo israhaan muslimiintii waa jebiseen. Wadannuu ay maleeyaan ahlulfasaadka weeye ana adawlata lahum fii kaabiri alasmaani, ana dawlata lahum, wareegga iyo guusha iyagu inay leeyihiin, fii kaabiri alasmaani, zamanada soo socdo dambana, siday hadda u guulaysteen oo muslimiinta qaar badan u laayeen oo u dhibaateeyeen oo u ciriiri geliyeen, u cunaqabateeyeen, iyagaa tan dambana iska leh markay is yidhaahdaan, adhara allahu calayhim, ayaa Ilaahay dushooda wuxuu ka soo muujiyaa shamsa alislaami waaliimaani, qoraxdii islaamka iyo iimaanka, nuurkii baa soo baxo. Ilahay baa wuxuu soo saaraa dad xaqii u taagan oo kufrigii duminaya ayaa Alla awood siiyaa. Famasaqahum biha, markaasa Alla ku jarjaraa, biha bisabab alislaam, fii aqrabi awaani, yacni wakti kii ugu dhow, markii ugu dhoweydba horaa laga jarjaraa, laga burburiya. Oo waxaa laga wadaa iyadoo shirkigii carrada camimay, daaquudkii muddo ummad rafaadiyey, muslimiintii ciriiri badan gaareen, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen: mataa nasrullah, nasriga Ilaahay goormuu imaanaya, silicnay oo jabnay oo rafaadnay, ayaa Ilaahay nasri keenaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nasriga Alla wuxuu ku dumiyaa oo ku jarjaraa kufrigii iyo shirkigii waktiga ugu dhowba, marba sida ugu degdegsiyaha badan baa loo burburiyaa. Wa sharadahum, Alla wuu cayriyaa oo waa qaxiyaa, waa kufrigii iyo shirkigii, ilaa aqsa albuldaani, degaamo ama wadamo meesha ugu fog baa la geeya, waa la cayriya, waa la qaxiyaa. Yani halkaa waxaa laga wadaa waad fahmi kartaan bilmathal, hadda Jaziira Alcarab markii sheikha Alla ka soo saaraya Maxamed Cabdulwahaab raximah allahu tacaala, Jaziira Alcarab shirki baa camimay, shirkulqabuur baa camimay, xataa xarameynkii, xataa saxaabadii qabuurahoodii, saxaabadii nabiga caleyhi isalaatu wasalaam qabrigoodii a wuxuu noqday wathanan yucbad. Ilahay wuxuu ka badbaadiyey qabrigii nabigiisa caleyhi salaatu wasalaam iyo labadii saxaabiya ku aasnaa, Abubakar iyo Cumar ridwaan ullahi calayhim. Taana waa ducadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ku ducaystay: allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad, ilaahu qabrigayga wathan la caabudaha ka yeelin buu yiri caleyhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa wey. Amaa qabuurihii kale, qabri walba waxaa laga duldhisay teendho yar iyo buqcad, maxaa loo sameeyey qubad yar, siraaj iyo baalkii iftiin yarna waa laga dhex shiday, noocan maa wasiilo iyo qurbaanna waa loo sameeyey. Qabrigii Faadimo Rasuul, wiilkeedii Xasan, Cuthmaan ibni Cafaan, saxaabi kale la yidhaha Sacd ibni Abi Waqaas, kulliba meesha ku aasan, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdullaahi ibni Mascuud, meeshaa lagu baryey. Sacd ibni Abi Waqaas oo caan isna, waana been. Meel kale waxay yidhahaan Shiinuhu ku aasan yahay, waa been wey. Qabri hadda Shiinaha laga caabudaa jira, suufiyada Shiinuhu ay baraha bulshada soo dhigaan, yidhahdaan waa qabrigii Sacd ibni Abi Waqaas, been wey. Sacd ibni Abi Waqaas Baqiic buu ku aasan yahay, mid kale caabudeen, wuxuu doonaba ha ahaado mushrikiintaas Shiinaha jooga islaamka sheegtay. Marka alxamdu lilaahi, Ilahay wuxuu soo saaray shiikhan, iyadoo dee dadku kala dhaxleen, jiilba jiil ka dhaxlay shirkigan, haddana waa shirkii xarameynkii markaa soo dhex galay oo culummadii markaa joogtay tabar ma leh. Ninkii waxaan inkiri lahaa waxaa ka qaalib noqday cawaamtii faraha badnayd. Ee waa jireen dad muwaxidiina waxaan inkirsan, mar walba waa joogeen oo ma zuulin, ee nabigaana taa noogu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam, mar walba in la helayo daa'ifo xaqa u taagan.
Oo diintan lagama wada takhalusayo sidii xilligii Nebi Ibraahim oo kale Alla uu soo dirayey. Adduunka hal qof oo muslima ma joogin, adduunka o dhan kufriga shirki baa saytareeyey. Nebi Ibraahim baa markaa ugu horreeyey, dib Ilahay usoo saaray calayhi salaam. Laakiin Nebi Maxamed wixii ka dambeeya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, shirki walba iyo ilxaad walba ha yimaado, lama helayo, lama waayo dheh shuclad shidan oo tawxiidkii wadda. Waana kuwa nabigu ku tilmaamay ghurabaa, bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada'a fatuuba lilghurabaa. Marka culimmadii xataa joogtay awood ma leh, oo sheikha maanta jooga meel Ilaahay loogu sharig yeelayo dadkii wada xatraynayaan oo isgarab socdaano, hadduu banaan ka sheego la dilayaaba, shacabkaa dilaya intaan culimmada la gaarin dawaaqiidda. Marka asagu lafiisa inuu badbaadiya noqonaysaa bas, iyo wixii wax ka dhegeysanaya xilligaasaa saasay xaaladdu ahayd. Markii Ilaahay imaamkan soo saarayey oo hadba meel baa laga cayriyey, dee magaaladii uu ku dhashay waa laga soo cayriyey Cuyeyna, Axsaabuu tegey waa laga soo cayriyey, Darciyuu tegey waa laga soo cayriyey, Xijaas iyo Maka iyo Madiina yimid laftigooda waa lagu colaadiyey, waa ka tegey oo Basru tegey, Basro laftigeeda shiicadaa ku kacday. Maxaa yeele Ilaahay keliyuu dhihi, iyaguna ma ogola. Marka Ilaahay baa wakti dambe fursad siiyey magaalada Darciya. Markuu yimid waxaa garab istaagay ninkii magaalada haystay ayaa dacwadii iyo tawxiidkii ayiday. Hal magaalo xukumay Jaziira Carab oo dhan baa Ilahay marka dambe wuxuu ka dhigay boqor. Markuu meel walba ka saaray qabuuriyiintii, kutubtii iyo dacwadii laga tegay, middan maanta noo timid ee aan kula dagaalamayno qabuuriyiinta oo nusuusta Qur'aanka iyo xadiidka aan ku daliilsanayno oo Ilaahay noo soo saaray, waa middan maanta noo timid wey. Geeska Afrika o dhan iyo meel walba maanta aan ka sheegayno. Dhib baa loo soo maray, dhiig badan baana ku daatay. Shirkigii boorka la dul saa, yani tawxiidkii la qariyay boorka shirkiga la dul saaray ayaa la fayday. Sidii anaguna u fayday, Ilaahayna rag buu soo saari doonaa iyo dumar u istaaga mar walba xaqan. Marka mar walba oo is yidhaahdaan waad guulaysateen kufaartu, ayaa Ilaahay wuxuu soo saaraa nuurkii islaamka, markaasuu ku jarjaraa kufaartii, wuuna ka qaxiyaa ilaa aqsa albuldaani, dhulka meelaha ugu fog bay aadaan u kala cararaan. Dadka Jaziira Carab waxay u carareen Urdun iyo Shaam. Kuwa Soomaalidana haddii maanta wax la xisaabtama la heli lahaa, Addis Ababa kamay sokeeyeen iyo Khartuum. Laakiin yaaba la xisaabtamay? Ma nin xukun doona qabuuri dan kale, nin hadafkiisuba yahay kursigaas inuu qabsado bes, ood mooddo in nebiga lala soo diray xukun iyo kursi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga laa ilaha illa Allah baa lala soo diray salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi. Meel kastoo ilahay loo sharig yeelayona burburinayo la dagaalamayay. Tawxiid buu dadka ugu yeeraya, islaam. Muslimiin ma tiina, gaalaa tiina, islaama maa la dhaho dadka, maa loo sheega waxay yihiin. Nin sanamkiisii la burburinaya haddana laleeyahay muslim baa tahay, ka war seeb u islaami, seeb u toobad keeni? Adaaba ku sheegay inuu muslim yahay, isagoo sanamkiisi aad caabudayn aad ka burburisay adugu. Masiibo waa sheekh, waxaa lala dhaqaaqi lahay, waxba la hirgeli lahayn, waa taa wey. Qaala Ibnu Qayim raximah llahu tacala, Ibnu Qayim Aljawziya nuuniyadii, nuuniya waa qasiida nuuniya ayuu kaga hadlay. Wuxuu yidhi: wallahu naasiru diinahu, Ilahay waa kii diintiisa u hiiliya, wa kitaabahu iyo kitaabkiisa, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, fii saa'iri alasmaani, zamanada kale oo dhan, zaman walba kii u hiiliya weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Laakiin baa goormaa loo hiilinaya? Bimixnati xisbihi, bimixnatin, mixne iyo imtixaan marka lagu keeno, xisbahu min xisbihi, xisbahu xisbiga Alle, min xisbihi xisbiga shaytaan mixne marka looga keeno. Laba xisbi baa jira, Xisbullah iyo xisbu shaytaan. Marka lagu imtixaamo xisbigii Alle xisbiga shaytaanka, kadib ayaa waxaa yimaada nasriga Ilaahay. Yani haakada waa sidaas weeye xukmuhu, Ilaahay xukunkiisaaba sidaasa, mundu laga soo bilaabo kaanat ilfi'ataani, labadaa qoleba ay jireen, labada qole oo ahlu shirki iyo ahlu tawxiid, ama Xisbullah iyo xisbu shaytaan. Marka ay labada xisbi un wey, magacyadan kale o dhan waxba kama jiraan. Labada xisbi islaamkii iyo kufrigii wey. Kufrigaa 38 magac oo qeybaha kala yeesha hadduu rabo. Marka arrintaas weeye xukunkiisa, Ilaahay baa saa xukumay in la isku imtixaamo. Laga soo mundu baa laga wadaa halka, mud waa daalkii, nuunkii baa macnaha meesha laga saaray. Mud laga soo bilaabo kaanat ay ahaatay alfi'ataani, labadan garab intay jireen, Inta xisbu shaytaan iyo xisbu tawxiid ay jiraanba imtixaankaas wuu socon. Tacaaqub baa la yidhahdaa, mar boqolaa sarreysa. Marka shirkiga ahlucilmigu yaraado oo markaa yani muddo zaman la joogo, shirkiga iyo khuraafaadka iyo dhaqanka iyo hiddaha waxaasaa sare maraya. Marka cilmigu soo laabto oo Ilaahay dadka uu nuur usoo saarayo, culamo xaqa ka run sheegaya oo naftooda iyo maalkooda u huraya, waxaa zuulaya haddana oo lala dagaalamaya shirkigii. Nifaaqunbaa haraya mooye, shirki muuqda ma soo harayo. Saasay weligeed marka Ilahay baa u hiliyay mar walba diintiisa subxaanahu wa tacaala. Wa qaala aydan wuxuu kaloo yidhi, waa Ibnu Qayim Aljawziya, waa caalimkii weynaa ee ardadii Ibnu Taymiya ka mid ah: waalxaqu mansuurun, xaq waa mid loo hiiliye wey, Ilaahay u hiilinayo. Wa mumtaxinun waa mid mumtaxanun dhe, mid lagu imtixaamayo, qofka la isku imtixaamayo. Xaqa waa loo hiilinayaa waana la isku imtixaamaya. Falaa tacjab, ha yaabin, arrintaa waa imaanaysaa. Fa haadihi sunnatu araxmaan, inay saasu dhacayso waa sunnada Allah raxmaanka. Xaqa waa loo hiilin waana la isku imtixaami. Xaqii lagaagama tegayo, guushii nasri laguma siinayo adoon lagu imtixaamin oo aan la soocin madhabkaaga iyo caqiidadaada banaanka lasoo dhigin iyo ujeedkaaguna ikhlaas yahay, oo ujeedkaagu uusan ahayn inaad hebel iyo urur iyo dhul iyo degaan iyo qowmiyad iyo qabaliyad, wixii hadaf kaleo dhan le waa lumayaan. Ama wixii hadafkiisu yahay iclaa'i kelimat illaahi, Ilaahay keliya oo kelimadiisu sare marto, keliga dhulka lagu caabudo, hadafkiisu saa yahay, kaasaa xaq ah. Wa bidaalika sidaasaana yadhar waxaa kusoo daahira buu yidhi xisbahu min xisbihi, yadhar uu ka daahira oo ka sara maraa marka imtixaanku yimi xisbahu xisbiga Alle min xisbihi xisbigii gaalka Ibliiska waxaa ka sara maraya xisbigii Ilaahay marka imtixaanku yirahdo yimaado kadib. Waliajli dalika sidaa darteed ba annaasu dadku waxay ahaadeen daa'ifataani, laba koox. Bini aadamku waa labadaas, xisbullahi, xisbu shaytaan. Tacaaqub iyo hardan baana ka dhexeeya, marna boqolaa sare marta. Wa qaala sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala fi lkalaami calaa shuruuطi ahli dhima, kalaamku uu kaga hadlayay shuruuda ahli dhima. Ahli dhima waxaa la yidhahdaa dadka muslimiinta dowladooda ku hoos nool oo jizyada laga qaado. Waxay noqon karaan kitaabiyiin iyo mujuus, labadaa qole keliya loo ogolyahay in jizya laga qaado, sidii nabigeena amray caleyhi salaatu wasalaam. Ahlukitaabka Yahuud iyo Nasaara jizya laga qaaday, way noolaanayaan, diintoodana way haysanayaan, shacaa'irtooda iyo ma soo muujin karaan, lama arki karo, lama maqli karo, guryahooday ku haysanayaan, laga khasbi maayo. Kow iyo mujuusta kuwa dabka caabuda. Amaa wathaniyiinta iyo kuwa islaam sheegtay sida shiicada iyo suufiyada iyo malaaxidda kale iyo kuwa nebi beena sheegtay, wixii islaam sheegtay laakiin islaam beena haysta oon kii xaqa ahayn, iyaga jizye ma leh, waa la afjaraya, waa la baabi'inaya ama waa islaamaya, wax ka dhexeeya ma leh. Jizyadana laftigeeda la qaadayo oo qofka ahludimaha laga qaadayo ilaa waxay ku eg tahay nuzuuli Ciisa calayhi salaam. Nebi Ciise hadduu soo dego, jizyada waa u dhamaatay, nebigu soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Jizya dambe ma jiri doonto, ima alislaam ima alqitaal, waxba kama dhexeya, waa la dagaalami ama islaamaya ama waa la layn. Wuxuu yihi marka sheikhu islaam uu ka hadlaya ahludimaha, dadka ahludimada jizyada bixiye weeye ee ku hoos nool dowladda islaamka. Wadalika yaqtadii ijmaacu lmuslimiina cala atamyiizi cala alkufaari daahiran. Wadalika arrinkaas yaqtadii waxay keensanaysaa ijmaacu lmuslimiina, sida muslimiinta culamadooda isku raacsan yihiin, cala tamyiizi in la kala saaro can alkufaari daahiran, gaalada si daahira in looga soocmo, tamyiiz laga soocmo, can ilkufaari gaalada xaggooda daahiran sida muuqata looga kala soocmo, oo qofkaa la garanayo qofkaana la garanayo, saasay ahaan jirta. Wa tarki in laga tago atashabuhu bihim, in aba yaraata wax la isugu ekaanay ay jiraan bihim gaalada, waxba aan loogu ekaan muuqaalka iyo daahirka. Walaqad kaana umaraau alcadli, waxay ahaan jireen biri umaradii ama amiiradii cadaaladdu, mithla alcumarayni, sida labada Cumar oo lagu fasiro Cumar ibn Alkhadaab iyo Cuthmaan ibn Cafaan markii khulafaa raashidiin laga hadlayo. Cumarayn dad baa yidhaahda, maya waxaa kaloo la yidhi maya, waa Cumar ibn Alkhadaab iyo Cumar ibn Cabdilcaziiz oo asagoo 2 sano keliya hayey dowladdii Umawiyiinta, ninkii ugu caadilsanaa soo marayna la sheegay inuu isagu ahaa, ridwaan raximah allahu tacaala. Labadaa Cumar baa la yidhi wagayrihim yubaaliquuna, waxay ku xeel dheeraanayeen, waxaana loo badinayaa Cumar ibn Khadaab iyo Cumar ibn Cabdilcaziiz, maadaama xilligooda ahlu dimadu ay bateen iyo dhulkii la qabanayay iyo maamulkii baan sheegaya. Fii taxqiiqi dalika, arrintaas waxay ku xeel dheeraadeen fii taxqiiqi dalika, arrintaa inay xaqiijiyaan kala soocidda ahlu islaamka iyo ahlulkufriga, bimaa yatimu bihi almaqsuud, bimaa shaygaasoo yatimu uu ku taam noqonayo bihi sababkiisa almaqsuudu, ujeeddadii lalahaa oo ahayd kala soocidda ahlul iimaanka iyo ahlulkufriga in la kala sooco, daahirka iyo xataa muuqaalka lagu kala sooco.